بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waa maalin taariikhi ah. Qodayan maanta i hor joogta ee ah boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Intaas waa intaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacabnay inaa halkada gaarsiisaan. Orayd intaa ka bacdi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad samee, cadaalad samee, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen. Hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamati. Waxaa jira urur bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada, halkeedana gaarsiiya. Assalaamu calaykum.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.